Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa ragga xubinkooda tarankuu saayidka u yar yahay ee la yidhaahdo waa below the normal, ama xaddigii caadiga ahaa ama dherarkii caadiga ahaa buu ka yar yahay, laakiin caafimaad qaba, guurka samayn kara, shahwad ahaan iyo dareen fiicanna leh. Waxaa jira saddex farsamo oo raggaa caawiya oo lasoo bandhigo. Saddexdaasaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaamaynaa. Farsamada koowaad waa ninku inuu muddo dheer biyaha haysto. Muddo dheer ninku inuu biyaha haysto waxay ka saacidaa in xaaskiisa uu qanciyo, xataa haddii xubinkiisu uu yahay below the normal, hadduu xataa ka hooseeyo cabirkii normalka ahaa, hadduu saayid uga hooseeyo. Laakiin haddii uu farsamadan isticmaalo oo biyihiisa muddo dheer u haysto, oo biyaha uu isku celin karo, oo in badan hawsha uu joogtayn karo, oo in badan biyihiisa uu haysan karo shaqada xilliga uu ku jiro. Waxaa laga hadlayaa xilliga biyaha uu haysanayo marka hawsha uu gudagalo, galmadu ay socoto, ninku xaaskiisa galmadii markaas foolka foolka ahayd ama gudaha lamaanaha xubnahooda taranku ay iskugu jireen, xilligaa inuu haysan karo xubinkiisa tarankana uu ku ciyaarsiin karo goobahaas hore ee afka hore ee xubinka taranka haweenayda. Arrintaasi waxay saacidaysaa ninkaa xubinkiisa taranka saayidka uu yaryahay inay qariso ama in markaa haweenaydii si fudud ay u qanacdo, oo hawshaasi xubinkii yaraa ee ninka ay wax dhibaataa u arki weydo haweenaydu. Arrinta labaad waa ninkan oo foorariya xaaskiisa xilliga uu hawsha ku wado ee gogosha ay samaynayaan. Farsamadan ama technique-na way soo qaataan dhakhaatiirtu, oo waxay leeyihiin marka ninku xaaskiisa uu foorariyo, foorarkaasi waxa uu ka caawinayaa haweenayda goobihii aadka u xasaasiga ahaa inay aada u soo dhowaadaan ee xubinka taranka haweenayda. Markaa ninkii xubinkiisii taranku inuu wada gaadho dhammaan goobihii haweenaydu dareenka ay ka qaadanaysay ee afka hore ee xubinka taranka haweenayda, sidaana haweenayda ay ku qanacdo oo dareenkii si fudud uu kaga jabo. Marka qaabka noocaasina waa qaab caawinaya ninku inuu xaaskiisa foorariyo, in xubinkiisii yaraa uu asturo, ama haweenaydii xubinkiisii yaraa inay dareemi weydo, oo uu si fudud markaas uu qanciyo xubinkii xaaska. Arrinta saddexaad ee runtii iyaduna muhiimka ah ee lasoo qaata ayaa waxay tahay ninku intaanu galmada bilaabin inuu waqti aada u fara badan uu soo geliyo jidhka haweenayda, uu si fiican usoo bisleeyo, oo waqti aada u badan uu ku lumiyo inuu markaa jidhkeeda waxaan la yidhaahdo baashaalka inuu xilli fara badan uu siiyo, heer markaa haweenaydu ay ka codsanayso marka ay gaadho ee dareenku uu gaadho ee bisaylka jidhkeedu uu si fiican usoo bislaado ee haweeneyda dareenkeedu uu soo kaco, ee iyadu ay codsato in gogasha la bilaabo, inuu markaa bilaabo. Taas ayaa markaa waxay caawinaysaa inay xilli kooban hawshii ay socoto, xilli kooban inay socoto, isagoo markaa gacantiisa meel kasta haweeneyda ugu salaaxaya oo gacantiisa meel kasta gaadhsiinaya si dareenkeedu hore uga jabo, oo si wanaagsan ugu talax tegaya baashaalkaas. Saddexdaa farsamo waa saddex farsamo oo ninka si fudud uga caawin kara in markaas ay xaaladaas haweenaydu xubinkaa yar ee ninka ay ku qanacdo, isla markaana inay dhib u arki weydo, raaxo fiicanna inay qaadato, ninkiina inay markaa haweeneydii ay u arki weydo inaan qancinaynin ama rabitaankeedii aan baahi tiraynin oo aan dhammaystiraynin. Farsamooyinkaas ayaa loo soo bandhigaa ragga xubinkoodu dherarkii caadiga ahaa ama normalka ahaa uu ka hooseeyo ama uu ka yaryahay. Waxaan filayaa inaynu si fiican iskula fahanay, laakiin waxaad ogsoonaataa xubinkaaga taranku kan aynu ka sheekaynaynaa imika waa xubinka taranka aadka u yar, laakiin raggu inta badan waynu ka soo hadalnay cabiradii xubinka taranka. Xubinkooda taranku caadi iska ah, Ama xaaladda normalka ah ee dhexdhexaadka ku jira ayay ragga qaar u arkaan inuu yar yahay. Taasina waa kalsooni darro. Xubinkaagu inkasta oo uu leegyay, xataa haddii uu wax saayida yahay oo farta uu leegyahay, waa inaad isku daydaa awoodtaada kalsoonida inaad badiso, farsamooyinka caafimaadku kuu tilmaamaya inaad raacdo, kadibna inaad sidaa kalsoonida ku baysa hawshan aad ku gasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.